Shirkan jaraa'id sida wadajirka gudaha magaalada Burco ugu qabteen mas'uuliyiinta ka tirsan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID ayaa waxay ku eedeeyeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye inaanu diyaar u ahayn qaybsoomidda doorashooyinka. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax iyo xogayaha duulista Bashiir Xamiri ayaa waxay soo bandhigeen inaan madaxweynuhu fulin ballanqaadkii dhowaan uu sameeyey ee ahaa in xal laga gaadho arrimaha doorashooyinka hortaagan.
Haddaanu nahay xusbiga UCID iyo ummadda reer Somaliland, annagoo afkooda ku hadlayna intana taageerta, waxaanu aaminsannahay distoorka dalka in lagu dhaqmo, lagu soo noqdo sharciga. Madaxtooyada la ysugu yimaadaa baa iman doontaa haddii aan lagu dhaqmin sharciga iyo distoorka dalkan, haddii aan la ilaalin. Waxay marayaan 15 sannadood. Waxaa weeye Kulmiyaa sabab u ahaa in doorashada wakiiladu dib u dhacdo, inta baarlamanku ay dib u dhacdo. Labada jeer ba isagaa talada hayay. Dalku maaha kursi keliya maaha. Madaxweynaha kuraasidii jeegaraynaysay ee lagala dagaalami lahaa, ee lagu cunaqabatayn lahaa, ee lagu ilaalin lahaa shuruucda dalkani waa baarlamanka. Markay waxqabad noqotona, dowlad aan degaankeedii iyo wada shaqaynaynin dowladdeedii dhexe dowladnimo maaha. Waa ogtihiin intay muddo dhaafiyiin ay ku fadhiyaan sharci darro ilamaa iyo hadda dowladdu umay samaynin. Taas waa dhaliil ay iska leedahay xukuumaddu leedahay. Kolley annagu ummaddayada waxaan dareensiinaynaa inuu mowqifka iyagu cad yahay, in dalkan doorashooyin la qabto, in baarlamankii la qabto, degaanadiina la qabto. Waa ogeydeen madaxweynuhu maalintii dhaweyd inuu ballan qaaday, ballanqaadkii uu ka baxay. Maxaa ka weyn madaxweyne ballanqaad ka baxa? Wuxuu ku ballan qaaday wax ummaddu ku faraxdo ayay idin maqli doontaan. Waa lagu kala kacay ayaa maqasheen, waxbana tanaasil lama samaynin. Tanaasil waxa loo baahnaana wax weynba maaha. Sagaalkii waa laysla ogol yahay, bil baa laysku hayay markii hore, bishii dhammaatayba tii toddobaad baynu maraynaa, sideedaad ayay iminkana sii daba maraysaa. Uu madaxweynuhu ku adkaysanayay uu lahaa sideedaad baan magacaabayaa. Allaale wuxuu ka tanaasulay ma jirto. Inaanu dadkayaga la qaybsanno oonu u sheegno xaq baanu u leenahay, maadaama aanu nahay xusbi macaarida. Maanta ragga talada dalka hayaa waa raggii markii distoorka dalka la samaynayay lahaa shaar leeg buu tolanayaa Cigaal, waa raggii lahaa. Maanta iyagaa taladii dalka gacanta ku haya. Markay ku qabteenna waxaa la macaanaaday in tii uu Cigaal noo sameeyey inay burburiyaan bay maantana diyaar u yihiin. Yeelina mayno.
Xafiiltan baa ku jira madaxtooyada. Xafiiltanka meel ha iska dhigto, xafiiltanka meel ha iska dhigto. Dalkan kuma dhaqmi jirin. Marka aad ku tidhaahdo qolada Kulmiye, dee ma fadhiyayaan, mana noqonayso qaar inay iska fadhiyaan oo 50, 82 qof oo weligood joogtaa ay dadkao dhan matalaan. Madaxweyne, khayr Allaha ku siiyo, annagaa wax walba wanaaga kugu garab taagan, dadkaana meesha ka kaxee, dalkana doorasho u qabo. Qolada joogta Xamar ee Soomaaliya, anigu magacyadooda ma aqaan, dadka bartana ma yihi. Carruurteenniiyo caawa fanaaniin sheeganaysaa yaacdo Xamar tagta. Waa ayaan darooyinkay ka mid yihiin inugu dhacay in caawa nabaddaa iyo wanaaggaa looga guuro meel kale. Maxaa yeelay way shaqaynayaan, ha taag daraadaan, laakiin dalkan siday u dumin lahaayeen way ka shaqaynayaan. Baa difaacaya Ilaahay mahadii caawa meel Soomaali ay degan tahay oo awood lehna dalkanaa jira. Madaxweyne, wixii wanaagsan waanu kugu garab taagannahay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waanu hambalyaynaynaa safarkaa Gini, wanaagga lagala kulmayna waanu hambalyaynaynaa.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.